Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii dadka biyo dhaamiska ay uga bixi lahaayeen, isla markaana riigag loo gaadhsiin lahaa, maadaama oo deegaanadii ay aad u tiro bateen, baahiyahoodiina ay soo tarayaan. Halkan waa deegaanka Shanshacadde. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa ka dhagax dhigtay dhowaan riig biyood la doonayo inuu dadkan u adeego. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, ugu horreeyay wasiirka iyo isduwaha wasaaradda, ayaa kormeer joogtaa inta badan ku haya deegaankan, waxaana la filaya toddobaadka soo socda in riiggan uu u ciidamiyo dadka ku nool deegaanada hawdka.
Sida aad u sheegtay, dee maanta kormeer baynu soo baxnay iyadoo bishu ay 11 tahay bishii labaad, maalin Jimcaha, guddida guud ee reer gobol ee abaaraha. Waxaanaynu joognaa waxa weeye waa Shanshacadde. Inagoo kormeerkeena ku jiraa waxaynu nimi waa riigii laga qodayey. Riiggaasi meel wanaagsan buu marayaa, 340 mitir buu imika marayaa. Adigu ilaa iyo 30 mitir oo biyo ah waa lagu jiraa, biyo macaan ah, waana wadaa la wadaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajaynayaa, aad iyo aad u rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, in inta wiigan soo socota gudihiisa uu ku dhammaado ayaanu aad ugu rajo weynahay. Biyo wanaagsanna saadaashiis waa la hayaa, saadaal wanaagsan baa la hayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Shirkaddan ku guulaysatay ee qodaysana waa shirkad runtii khibrad iyo aqoon weyn u leh, maxaan ku idhahday, qodista ceelasha. Runtii dhibaato badanna ay ka soo gaadhay intii bilowgii, laakiin Ilaahay dee ka gudbiyey oo maanta meel wanaagsan ay marayaan, insha Allah biidnillahi kariim. Wiigga dambe xaaladdan ku duwan ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaynu si kale u dhigno, qiyaas ahaan ilaa imise cisho ayaa la filaya ayay qaadanaysaa in riiggan dhammaystirmo oo uu bulshada u ciidamiyo?
Ilaa iyo wiigga dambe haddii Ilaahay ka dhigo dhammaystirkiisu inuu qaato haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Anigoo ah guddida dee Shanshacadde, Axmed Ismaaciil Cabdi, riigiina hadda wuxuu marayaa meel wanaagsan, rajo wanaagsanna waa laga qabaa, insha Allah in biyo laga gaadho waa rajaynaynaa.
Waxaan Jaamac Xaaji Maxamed Caraale, waxaan joognaa Shanshacadde. Iminka halkii riigga laga qodayay baanu joognaa. Dadkii iyo dunyaduba dar waa jilicsan yihiin, xagga Ilaahna waa u jilicsan yihiin. Ilaahayo waxaynu ka baryanaa dee in Ilaahayna ka soo furaa. Riiggiina iminka meel wanaagsan buu marayaa, shaqadiisu waa taas, waa soconaysaa insha Allah bismillaahi karim. Waxaa laga yaabaa dee Soomaalilaynba in wixii yimaadaaba dee ka faa'iideyn haddii Ilaahay biyo wanaagsan laga helo. Hawsha halkaasee maraysa.
Bismillah, Ilaahay baa mahadleh. Halkan goobtan aan joognaa waxa weeye degmada Shanshacadde. Runtii xaaladdan u soo baxnay waa xaaladda abaareed iyo indhaindhaynta deegaano badan oo aanu soo marnay iyo halkan aan maanta joognaaba waxay ka siman yihiin waxa weeye inaanay xoolihii meel ay horta af dhigaan aanay haynin, oo markii hore ay kaga yar duwaneed biyola'aan baa jirtay, laakiin imika labaduba way isugu darsameen. Kolle deegaankan Shanshacadde hadda waxaa inooga socda oo shaqadiisu socotaa oo wiigaga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo inuu dhammaado la filaya waa riig. Riiggaas oo aynu Ilaahay ka rajaynayno inuu deegaamo badan oo runtii ay degmadani xukunto uu runtii inaga anfici doono. Ilaahayna ha inooga dhigo mid biyo macaan oo deegaanadaas iyo inta hoos timaadaba Ilaahay uga dhigo faraj. Runtii xilligan uu iminka taagan yahayna gebagabadii buu sii socdaa.
Magacaygu Caawil Maxamed Quule, kana tirsan guddida taakulaynta abaaraha. Waxaan aad ugu faraxsannahay riiggan iminka aanu naga dambeeya ee sawirkiisu idiin muuqdo oo Shanshacadde laga qodayo, riiggaas oo aannu ka rajaynayno inuu naga qaadi doono ama naga furan doono wax fara badan oo werwara oo naga haystay degaanada soo fog ee u dhow xuduudka. Waana wax lagu farxo weeye, waana ku mahadsan tahay cid alla ciddii ka hawlgashay, dawladda iyo ciddii isu xilqaantay ee hawshaa ka hawlgashay, aad iyo aad bay ugu mahadsan.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, Shanshacadde.